Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Kenya uu ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay maamulka Axmed Madoobe, runtan u sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warka yaabka leh kasoo yeedhay dowladda wadanka Kenya? Warar, macluumaad iyo xogo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Warka kasoo yeedhay dowladda Kenya ee ku aadan difaacidda Axmed Madoobe in wax walbay u sameyn doonto. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Puntland oo maanta ajaaniibtii ugu badneed abad ka tarxiishay deegaanada maamulkaas iyo dhacdooyin yaab iyo makaaglo oo ka dhacay Puntland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka loo tarxiilay ajaaniibta tirabeelka ah ee maanta laga tarxiilay deegaanada maamulka Puntland. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo ka walwalsan inay lumiso taageerida Maraykanka, xilli ay dowladda Soomaaliya dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayso sidii loo soo celin lahaa doorka taageerida dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Walwal xoog leh oo jiro iyo macluumaad ku aadan dhaqaalaha dowladda ee shirkad gaara ay siinayso si ay u hesho xiriirka Donald Trump, hogaamiyaha cusub ee dalka Maraykanka, ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo xildhibaan kashifay halka uu marayo mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Wararkaasi wixii nagu soo koray ayaa daawo doontaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube ka rukumanaya wararkan iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halkaa kusoo baahino. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha January 2024. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena maanta, islamarkaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey dowladda Kenya oo maanta ku dhawaaqday in ay aqoonsan tahay maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Aadan Barre Ducaale oo wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee Kenya ah, sidoo kaleetana soo noqday wasiirka difaaca Kenya, si weynna isugu dhow yihiin madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay dadweyne Soomaaliyeed ayaa waxa uu u sheegay in dowladdiisu ay u sheegtay Xasan Sheekh in ay aqoonsan yihiin Axmed Madoobe iyo doorashadii uu kusoo baxay ee Jubbaland. Balse hadalka Aadan Barre Ducaale oo ah nin Soomaaliya asalkiisu waxaa ku jiray qodobo si weyn uu ugu nunucsaday, islamarkaasina uu kaga hadlayo ama uu ku sheegayo in ay Jubbaland tahay qeyb ka mida Kenya. Haddaba markuu arrimahaasi ka hadlayay, waxa uu soo hadal qaaday sida Etoobiya ay ugu milan tahay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Sidaasi si la mid ah ayuu sheegay in Kenya ay xaq ugu leedahay in ay ugu milnaato maamulka Jubbaland, oo uu tilmaamay in askar Kenyaan ah ay u dhinteen nabadda Jubbaland iyo xureynta deegaanada maamulkaas oo ciidamada Etoobiya oo ciidamada Kenya ay xureeyeen. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya marnaba aysan ka bixi doonin deegaanada Jubbaland oo ay difaaci doonaan maamulka halkaasi ka jira, oo uu si cad u yidhi waxaa maamulkaasi dhisatay Kenya, waana ay difaaci doontaa jiritaanka maamulka, siduu hadalku u dhigay Aadan Barre Ducaale. Hadalkan oo ah mid yaab leh ayaa waxauu ku daray in fariintaas ay dowladiisu ay gaarsiisay Xasan Sheekh, islamarkaasina u sheegtay inay difaacayso dhismaha maamulkaas. Waxa uu yidhi marka ay hadda dowladda Soomaaliya ay soo haweysanayso Jubbaland iyo in ay qabsato, maxay u soo haweysan weysay markii ay Kenyaanku ay xoreynayeen deegaanadaas? Arrintaas oo dadku qaar ay si adag ay markaa ugula yaabeen. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey taageero ka raadsanayay Kenya, isagoo kulamo kala duwan ka waday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa daboolka ka qaadayo sida ay dowladda Kenya u garab taagan tahay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa kadib dib u doorashadiisii oo ay dowladda Soomaaliya ee ganafka ku dhufatay inay aqoonsato. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirino maanta hal iyo labo, maxaa ugu waaweyn? Maamulka Puntland maanta ajaaniibtii ugu badnaa ayaa uu ka raafay deegaanada maamulkaas. Maamulka Puntland ayaa maanta deegaanada kala duwan ee maamulkaas waxa ay ka raaftay ama ay ka tarxiishay ajaaniibtii ugu badnaa kadib dhacdooyin amniga lidii ku ah oo ka dhacay deegaanada maamulkaas. Bilaabidda in la tarxiilo dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan kuwa Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Garowe iyo weliba deegaanada kale ee maamulkaas, ayaa waxa ay noqonaysaa dhacdo looga hortegayo falalka amniga lidiga ku ah ee deegaanada Puntland ee ka dhaca. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Etoobiyaan fara badan oo laga buuxinayo gawaarida xamuulka, dibna loogu celinayo dalkooda.
Wararka ayaa sheegaya in dadkan ajaaniibta ah ee la beegsaday inay yihiin kuwo sharci darro ku joogay deegaanada Puntland oo haatan ay socdaan howlgallo culus oo iyagu ka dhan ah. Ujeedooyinka ugu waaweyn ayaa ah in Puntland ay ka hortegayso ajaaniibta ku biirayso kooxda Daacish oo haatan ay ku qaadeen dagaal ay uga saarayaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Howlgalladan ayaa waxaa ka horeeyey mid kale oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo si wadajira iska kaashadeen ciidamada ammaanka gobolka Bari iyo kuwa daraawiishta Puntland, waxaana lagu soo qabqabtay in ka badan 300 oo ajaaniib ah iyo Soomaali kale, kuwaasi oo laga shakiyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish. Maalmo ka hor, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa awaamiir culus waxa ay dul dhigtay dadka ajaaniibta ah ee ku sugan deegaanadeeda, waxaana ay ku wargelisay shirkadaha inaysan sii karin simikaarka layskala xiriiro, sidoo kaleetana dadkaasi aanay ka tuugsan karin magaalooyinka Puntland. Puntland ayaa haatan dagaal adag waxay kula jirtaa kooxda Daacish, waxaana ay ciidamadeedu ay isku fidiyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay si buuxda ugula wareegeen taliskii argagixisada Daacish ee tuulada Turmasale la yidhaahdo ee gobolkaasi. Haddaba maxaa ku biirinaysaa tallaabadaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhacdooyinka kale iyo warbixinada barnaamijkeena ku jiro haddii aynu kusii soconana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la ogaaday in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayso sidii ay u heli lahayd xulufada Maraykanka iyo sidii aysan u lumi lahayn taageerida Maraykanku uu siiyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa kariisatay shirkad fadhigeedu uu yahay Washington DC oo xiriir la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, si looga hortago in Trump uu mar kale ciidamada Maraykanka uu ka saaro Soomaaliya. Dhammaadka bisha Nofembar ee sanadkii hore ayaa safiirka Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan Carab, waxa uu heshiis hal sano oo ku kacayo lacag dhan $600,000 ula sixday shirkad marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BGR Group, oo ah shirkad ay aas-aaseen saraakiil iyo weliba qareenno jamhuuri ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhammaadka muddadiisii hore ee xilhaynta waxa uu ciidamada Maraykanku uu kala baxay Soomaaliya, laakiin waxaa ciidamadaasi dib u soo celiyey madaxweynihii isaga xigay ee Biden. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan raadinaysa in iyada oo isticmaalaysa shirkadaasi ay kiriisatay ee BGR loo soo gaabiyey in Maraykanku uu sii wado taageerida militari ee Soomaaliya uu siiyo, iyadoo aaminsan in taageeridaasi ay lafdhabar ay u tahay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee haatan ka dagaalama Soomaaliya. Geesta kaleetana, xildhibaan Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu wareysi siiyey mid ka mid ah tifiyada maxalliga ah ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo mooshinka ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Cananuug ayaa hoosta ka xariiqay in mooshinka la diyaariyey, balse weli aanay saxiixin xildhibaano ku filan. Abaabulka mooshinkaas ayuu sheegay inuu ka socdo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaankan oo ka mid ah xisbiga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa dhowr xildhibaan oo waday mooshin culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa marar kala duwan la kulmay ololo la doonayo in xilka looga tuuro, islamarkaasina lagu rido xukuumaddiisa, balse waxaa si adag u difaacday Villa Soomaaliya. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu noqon karaa ninka ugu talada dheer marka la eego ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka haddii uu ka badbaado mooshinkan. Waxa uu hadda uu xukuumadda uu hogaaminayaa muddo 3 sano ah. Haddii uu dhammaysto sanadkan iyo weliba sanadka soo aadanna, waxa uu noqon doonaa taariikhda mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii ugu muddada dheeraa ee la dhammaysta madaxweynihiisa muddaxileedka, balse waxa uu wajahayaa cadaadis xoog leh, walow uu difaac adag uu ka haysto madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddaba aragtidaada qodobkaasi ku aadan mooshinka iyo weliba abaabulkiisa weli soconayo ee ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka, aragtidaada hoos noogu reeb. Wararkeena waa nagitaan nabadgelya.